ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kiiskii arrintii shalay aan ka hadlay oo ninkii Gaalkacyo lagu dilay oo maaragtay Cabdilweli Sheekh Cali Cilmiyar arrintiisii ayaan sii waday. Markii xoogaa arrimaha igu soo korortay, marka waa muqadamadaasaan ku joojiyey. Marka iyadii aan hadda rabay inaan sii kamilo. Marka kiiska, marka adiga muqadamadii waxaa iiga harsaneed laba arrimood oo yaryar. Mid waxa weeyaan haddee dadkaas oo meesha ku dhintoo kaleeto, dadka haddii laba nooc midkood waaye, laba nooc midkood waaye. Dad hadda waxbaba aan arrinta mushkiladda ka ogeyn oo iska maaragtay qalbi xaaran oo wixii khayr moodahaya iyo wax hadee dad wax raba oo maaragtay baatilka ku saraacsan ama maaragtay xoogaa. Marka adigu calaa kulli xaal ninkii haddee wixii rabana waxa weeyaan isagu ka mid noqonaya. Wixii haddee qofkii maaragtay khalad ku galo, haddee dil galabsanna, waa insha Allah shahiid Allah uga dhigo, insha Allah waa shahiid biidni illahi tacaala. Culimada islaamka ay yidhaahda nin kastoo muslima oo si aan maaragtay aan galabsan dil ee la dilaa waa shahiid ay dhahaan culimada islaamku, insha Allah. Marka inaguna hadda waa la rabnaa dadka iyaga maaragtay asal waa muslimiin waaye. Marka dee rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, oo ilaahayna maaragtay siduu nabigu sheegay oo yiri waa yeelay ilaahu haddaan gefno iyo haddaan halmaanaba ilaahu noo dhaaf hayee buu dhahay. Marka wixii marka sidaas insha Allahu tacala kana lu dhaaf, laakiin ninkaana asagu waa ka duwan yahay arrintiisa, waa arki doona. Ta labaad waxay ahayd nimankii oo Maandoon la oranayay ayaa nin oo Shariif la yiraahdo kolleyba maarata ayaa waraan ka maqlayba. Marka xoogaa waxaa ku jirta nabigu naxariisa waa cankaasoo waa sabri jiray saasoo kale. Waa run, sax waaye, waa naxariis badan oo sabar badan oo qur-aankuna fasbir sabran jamiilan aa loo oranay, fasfax sabx aljamiil aa loo oranay. Waxa weeya maarata yani sida loola hadlayo ma caqligu ma keeni karo maaragtay aad iyo aad. Qur-aanku ilaahi subxaana watacaala sax wa. Haddana hadda waa ninkii oo arki doonaa dagaala la faray, jihaada la faray, waa jihaaday xaqa jihaadihi maaragtay. Haddii ay maaragtay qur-aankana wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran waa tii lagu yiri, dadkii kalena waa tiri faqaatil fii sabiili illah aa la oranaya. Marka qatli iyo maaragtay dagaal iyo maaragtay dad ninkana sida caalamkuna waa ka markhaati, xataa gaaladaa ka markhaati ah, yacni nin ay u dhammaystirantay adduunka maaragtay yacni wixii laga rabay, qaa'idi laga rabay nimay u dhammaystirantay. Boqolkii nin uu yiri maaragtay kii oo gaalka ahaa oo yiri adduunka nimankii ugu ta'hiirka badnaa iyo isaga ugu hormariyey. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay ma koobi karo maaragtay yani Maxamedow caynkaas, Maxamedow caynkaas ma ka hadlaayo, wax yar yarow marka oo ka soo qaatay. Marka waxaa ka mid ahaa fii gaayati raxmana inuu ahaa, fii gaayati shujaacana inuu ahaa, fii gaayati maaragtay bahalkii muxuu ahaa cadowgiisa maaragtay cadowgana inuu maaragtay ku adkaado. Oo waxa weeye Ilaahay waa kii lahaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ها، رحماء بينهم، أشداء على الكفار رحماء بينهم. هاي soo ma aragtid? Marka waa saas waay. Munaafiqiintana waa tii lagu yiri: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim ale. Marka culimmada yidhaahda maarata jaahid alkufaara oo seeftiyaa loo jeeda, waqlud calayhim, kuwaana maarata munaafiqiintana waa hadalkaa lagu adkaynaya, soo ma jeedi? Marka waxaan maarataad ka soo ergeteen oo maaragtay nacfiga naxariis keliya, naxariis keliya maxay tahay? Naxariista qofkii mudana loo naxariista, qofkii mudana loo naxariista. Marka nimankaasna maaragtay shariifkana saasaan ku leeyahay, waxaa weeya waxaad ordaysaan meelahaas aad kasoo ergisateen oo qashinka ah oo meelaha aad joogtaan, ayagana xataa aad dabcigooda aadnan la soconin oo sida ay maarata wax u gelahayaan oo maarata ummad u laynayaan. Xagee joogteen markii Hiroshima maarata ma dagaalay ku jireen iyo Nagasaki maarata markii maarata qumbalatu dariyada lala dhacay, dagaalay ku jireen dadka masaakiinta oo maarata guryaha iska joog. Haddeerse meeshan Ciraaq iyo maarata bahalkii maxay ahayd iyo Suuriya iyo waxa lagu hayo maarata maxay yihiin masaakiinta lagu laynay? Maxay tahay xas waad maarata la nacnac leedihiin? Naxariisna ma taqaaniin, waxna kama taqaaniin iyo magaciis iyo meel laga joog oo diintan Ilaahay maaragtay ka jooga.
Meelahaas loo orordaysaan ma rabnay, saxna maaha waxaa sheegaysaan, wax sax maaha. Waxaa baktigaah soorooyinku meelaha la nacnac leeyihiin aad waxaa ka dhiga addiin annaka nooga dhigaysaan maya. Ha, waxaa la leeyahay faqaatil fii sabiili laa tukallafu ilaa nafsika la odhana. Ha, adiga cid kale lagu maarata lagugu kalif maayo, adigu naftaada dareer. Waxarid almu'miniin, waa saas waay. Xaggee joog? Kutiba calaykum alqitaal aa la odhana, wahuwa kurhun lakum wacasa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum wacasa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum. Saasaa la odhanaya oo Ilaahay maarata nagu oranaya. Waxaa sharta ah oo maarata waa dagaalka laga fariistaa sharta ah oo maarata huwa sharu lakum tau leeyahy. Waxaan jecelnahay, naftu jecesha, waa run, naftu waa jeceshahay inaysan dagaalamin, gurigeeda iska biyaha iska cabto, hooska iska harsato, waa jecesha, laakin huwa sharu lakum ala waxaad maaratay kitaalkaa la yidhi wahuwa kurhu lakum, waa dagaalka wey, laakiin isagaa khayra. Ha, xageed ka keentaa waxaan la orordaysaan maaratay la nacnac leedihiin? War naga aamus. Keeskaas marka saasaan uga baxayaa labadaas muqadamo oo yar yarka ahi, labadaas qof oo maaragtay noocaas. Midda labaad waxa weeyaan markii waxyaalihii oo adilada culimmadu ay u daliishadeen arrintan oo maaragtay aan sheegaynay waa saddex nooc waaye. Mid waa Qur'aan, waxna waa Qur'aan, waxna waa sunno, waxna waa ijmaac waaye. Ijmaacu sida badanaa meel cilaa kama yimaado. Marka Qur-aanka adigu laba aayadoodaan kasoo qaadanaya, waa kalena waa jirjiraan, laakiin laba aayadood ugu xoog badan meeshaan waa nimankii oo markii Nabigu sala Allahu alay wasalam ka soo noqday Tabuuka, ghaswa Tabuuka uu ka soo noqday, niman maaragtay ay ku ay haasaaween, haasaaw sidayba sheegi doonaan ayaga, way haasaaween iyagoo maaragtay nimankan maaragtay nimankan quraa'da ah oo yani xufaadda ujeedaan iyo nabiga iyo maaragtay raggii ay ujeedaan. Wax ka markii cunno ka cunno badanna ma aanan arko, ka maarata wax ka fulaysanna ma aanan arag markii oo la dagaalamay, waxaasay ku haasaawe. Marka nin baa marka warkii maqlo, wallahi rasuulka markaa waa u sheegay, soo doonay waa u sheegay, Qur-aankii kasoo hormaro oo u yimid nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo kusoo degay nabiga oo la leeyahay wala in sa'altahum layaquuluna. Marka ninkii yaa soo orday oo wuxuu maagay maaragtay nabigii maaragtay ka gaarsii. Markaasuu yidhi, markaasuu aayadii keenay, markaasuu yidhi walain sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Isagaa yidhi yaa Rasuul Allah, waa iska maaragtay jidkaan ku marayna, waa iska cayaarayn, waa iska cayaarayn maaragtay. Markaas gan Ilaahi subxaanahu watacaala walain sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma aayaadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ku jeejeesaysa? Ha, markaasuu yidhi laa tactadiruu baa layidhi, ha cudur daaranina layidhi, qad kafartum bacda iimaanikum. Ha, markaad rumayseen dabadeedaad kufriseena layidhi. Walidaalika maarata culummadan waxay yidhaahdaan maarata meeshaan munaafiqiin ma ahayn nimankaan, aayaddaaba sheegaysa inay markii hore ay mu'miniin ahaayeen, ay aayaddaaba sheegaysa ee qowlkaanay ku kufriyeen, qowlkaanay ku kufriyeen rasuulka iyo asxaabtiisa ay ka yidhaahdeen, qowlkaanay ku kufriyeen, markii hore mu'miniinay ahayd. Marka saas waay, aayaddii baaba caddaysay qad kafartum bacda iimaanikum ala odhan. Ha, marka waa saas waay ayadan. Marka saasay marka waxay yidhaahdeen waaba kufriyey. Marka inay kufriyeen meeshaas aa laga garanaya meeshaas kufri, yani kufrigii halkaasuu ka yimid. Marka ninkii nabiga caaya inuu kufriyey halkaasay maaratay ay ku asalaysanta. Markuu kufriyena muxuu noqonaya? Waa murtad waay, murtadna dil waay. Maarata sala Allahu alayhi wasalam man badala diinahu faqtuluuhu waay. Waa arki doonaa culamada islaamka si uga hadlaan. Midda kale waxa weeyaan, aayadda kale waxa weeyaan ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allah fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Aayaddaas waa. Ha, wuxuu yidhi nabigu, Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya buu yidhi. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay yani dhib lalama gaaro, laakiin waxa weeyaan yani ahalkiisa iyo maarata bahalkii maxay ahayd nabigiisa iyo maaragtay diintiisa iyo dadkiisa dhibka la dhibaayo ayaa maaragtay bahalkii maxay dhib loo oo ka noqonaya. Yani Ilaahay baa lala diriraya, Ilaahay baa maarata la ceebaynaya Ilaahay, ilaa waxaan Ilaahay baa keenay, rasuulka asagaa soo diray, aayadda asagaa soo dejiyey. Waa arki doonaa culummadu siday uga hadlahayaan. Markaasaa la yidhi lacanahum Allahu bari ilah. Lacnigu waxa weye Soomaalida caay bay u taqaanaa, habaar waaye.
Habaar waaye, habaar xun waaye. Ilaahay waa kii nabi baalkii maxay yahayd Ibliis lagu sameeyey waay, lacanahu Allah, waa kii Ilaahay maarata, Ilaahay waa lacniday, yani raxmaddiisiiyou ka dheereeyey waay. Marka waxa weye Ilaahay lacnad kugu rid, waxa weeye Ilaahay ku kaa dheereeye naxariistiisa waay, habaar xun waay oo ugu xun. Soo ma jeed? Lacanahum Allah buu yidhi, Ilaahay waa lacinay oo maarata naxariistiisuu ka dheereeyey, macnaha waa la buriyey, macnaha maarata af Soomaaliga waa la buriyey, waxaa laga buriyey maarata raxmaddii Ilaahay oo dhaman laga buriyo, banaanka laga dhigay. Ha fi dunya waalaakhira, addunya aakharaba. Waacadda lahum cadaaban muhiinan buu yidhi, cadaab xun oo ihaanaysta oo dulliya ayaa maarata ilaa nabigii Ilaahay rasuulkiisii ay ihaanaysteen. Marka ihaanadii ayagana aljazaau min jinsi alcamal la yidhaahda, saas waay, waa lagu ihaanaystay. Marka adduun aakhire la geray oo cadaabaa lagu ihaaneynaya, sax waay. Laakiin adduunka cadaabku muxuu yahay maaragtay bahalkii muxuu lacnadikiisu muxuu yahay? Wuxuu tafsiir Ibni Sacdi oo waxa weeyaan waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibn Naasir Sacdi ayaa wadaadadii maaragtay oo qarnigii hore joogay waay, hodhowaa qarnigii hore ahay. Wuxuu yidhi waa qatliga buu yidhi, maaragtay ninkii rasuulka caayay iyo Ilaahay rasuulkiisa caayay, waxaa abaa maaragtay adduunyada cadaabkeedu waxa weeyaan maaragtay waa qatliga buu yidhi, waa la dilaya, ha waa la dilaya maaragtay. Marka aayaduhu marka waa saas waay, labadaas aayadood maaragtay ugu xoog badan. Marka takfiir iyo tacdiib labadiiba waa la isugu daray, takfiir iyo tacdiib. Takfiir waa la takfiiriyey, tacdiibna waa lagu sameeyey, waa la dilaya. Marka kiisku marka waa saas waaye. Midda kale axaadiistana waxa weeyaan adigu 7 ama 8 xadiid waaye. Marka kan ugu horeeya waxa weeyaan maaragtay nin la yidhaahdo Ibnu Khatal, Cabdullaahina waa la yidhaahdaa, waa Hilaal waa la dhahaa maarata Hilaal, inkastoo qaar la yidhahda Hilaalku waa walaalkiis ayaa la yidhaahdaa. Bahalkii markii hore Cabdulcuza la oran jiray la yidhahda. Nabigu markuu islaamay, wuu islaamay ninkan oo wuxuu maaragtay nabigu uu soo raacay. Marka nabiga hawl u diray, zakawaad, zake inuu soo arooriyo u diray isaga iyo rag kale oo maaragtay nin ansaariya ayuu isla diray iyo nin khaadim iyo. Markaas ninkii marka intuu hawl u diray hawshii maaragtay wax yar oo aan saasayn raashin, ninkii marka uu hawshii fulin waayey, waasuu dilay. Intuu dilay uu ridoobay. Aasuu maaragtay haddana inta gabdho xunxun samaystay oo heesaayaan uu nabiga ku caayi jiray marka inta aad. Marka saddex kiis waaye, waa ridoobay, midda kale waxa weeyaan ninuu dilay, midda saddexaadna waxa weeye nabigu caayi jiray isagii gabdhahaas xunxunka labada ayuu caayi jiray. Marka wuxuu ahaa raggii markii fatxu Maka la qabsaday ayaa jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam dad uu yiri dadkaas meeshii lagu arkaha lagu dilo, yacni ammaanka kuma jiraan. Dadka kale maarki waa ka ammaan siiyey, man dakhala baytahu fahuwa aamin, man dakhala masjida fahuwa aamin, ninka bahalkii man dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aamin, waa kii dadka ammaankaas bixiyey. Haddana waxa weeye idhabu fa antum.